Xiriirka kubadda cagta, maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Mudane wasiir, maanta halkan waxaynu ku daafuraynaa jiraan iyo horyaalkii magaalada Berbera. Halkan iminka waxaa diyaar ku ah labada naadi ee kala ah naadiga booliska oo horyaalkii magaalada, horyaalkii hore, iyo naadiga Yufanko.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, ayaa isaguna ka warramay koobkan ka bilaabmaya garoonkan Cabdalla Stadium ee Berbera.
Runtii waa maalin taariikhiya. Horyaalkan wuxuu kaga duwanaan doonaa horyaaladii hore. Waa laba is arag sidii ballanqaadkaagii ka kow ahaa in aynu ku kordhino standardka horyaaladu caalamka ay yihiin oo kale. Runtii waa maalin kale iyo magaalada Berbera. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa xiriirka kubadda cagta gobolka Saaxil, ugu horeeya guddoomiyaha, xoghayaha iyo runtii mas-uuliyiinta shaqadan adag soo diyaariyey. Waxaan ugu dambayn ahayd inaan ugu horreysiyan aan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo warbaahinta runtii madaxa bannaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa soo dhoweeyey wareeggan ay ku tartami doonaan labada heer ee eeda iyo biida ee maanta ka furmay garoonkan Cabdalle ee Berbera.
Runtii waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay maanta inay halkan ka bilaabmaan ciyaarahan qiimaha leh. Runtii waxa weeyaan si wanaagsan oo bilic leh oo magaranaysaa ku bilaabmay. Wasiirka iyo agaasimayaasha soo diyaariyey iyo isuduwaha iyo tiimkiisana dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay inaad dardar gelisaan ciyaaraha. Kolba gruubka ciyaaraya iminka beri dhaweyd wanigii ciyaaraha hore gabagabaynay, kuwana way ku xigaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidii nabadgelyada ahayd ay noogu bilaabmeen.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wareegani uu ka mid yahay wareegyada Somaliland laga qabanayo, islamarkaasina lagu talagalay in kor lagu qaado dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan haddii bedinka waxaa ka bilaabmaya koobkii gobolka ku saabsanaa kubadda cagta, kaas oo maanta bilaabmaya, oo haddii bedinka ay ka qayb qaadanayaan kooxaha heerka koowaad iyo kuwa labaad, oo muddo 2 bilooda soconaya. Waxaa kaloo dhowaan ka bilaabmaya gobolka, haddii Ilaahay yidhaahdo, horyaalka kubadda kolayga oo isna dhowaanta furmi doona. Dhammaan howlahan iyo orodadii 5ta kilomitir ahaa oo iyaguna dhowaan furmi doona, annagoo ballan qaadnay in sanadka oo dhan haddii la helo ciyaaraha kala duwan iyo ilaa orodada noocay doonaanba ha ahaadeene in sanadka oo dhan ay si joogtaa u socdaan.
Wareegan oo ka bilaabmay galabta garoonka Cabdalle Stadium ee Berbera ayaa socon doona 2da bilood ee fooda inagu soo haya, iyadoo maalin kasta ay ciyaari doonaan laba kooxood oo ka kala socda heerka koowaad iyo heerka labaad. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.